Kulankan ay soo agaasintay hay-adda batroolka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa mid bulshada loogu soo gudbinayay heerarkii kala duwanaa ay soo martay arrimaha shidaal baarista Soomaaliya iyo halka ay haatan wax marayaan, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota hay-adda batroolka qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo ganacsato. Ugu horeyna kulankani waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka, Injineer Cabdiqaadir Maxamuud Aadan.
Aad loogu mashquulsan yahay shidaalka baaridiisa, developmentigiisa iyo wax soo saarkiisa. Hadda iyadaa lagu mashquulsan yahay Galmudug. Sababaha keenay iyada inay hadda targetka noqotona waa inii sharxaa, waa sababtaana inii sheega. Mid waa midaas. Marka inaan inii sheegno meesha hadda wax marayaan. Hadda markabkan baa hadda ku jira baddayada oo Turkiga, waxaa soo socda oo kale mid Maraykanka leeyahay isaguna, oo hadda isaguna Hobyo dhinac ka gelaya. Waxaasoo dhan waxay aad ugu mashquulsan yihiin waa badda Hobyo, Mareeg, Faax, meel ku aadan Khayrqabe oo 131, intaasoo dhanay ka shaqaynayaan. Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegno qayb waa qaybtaas hadda xaggee wax marayaan, hadda maanteedaan la joogo xaggee wax marayaan. Qaybna waxa waaye wacyigelin, meeshii shaqaa bilaabanaysa dadkii deegaanka inay ka warhayaan oo xog la siiyo mar kasta lagu soo noqnoqdo oo la yidhaahdo meeshaasaa wax marayaan, saasaa wax u socdaan, rajadaasaa la qabaa, ayadana qayb bay ka tahay. Marka labadaa qodob oo ugu muhiimsan u nimid halkan.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha horumarka iyo samafalka Doctor Bedel Sheekh Liibaan ayaa iyaguna ka mahad celiyey warbixinta ay la wadaageen madaxda hay-adda batroolka qaranka.
Meel fiican baa la marayaa, culaysyaa la soo maray, culaysyadii Ilaahay waa naga dulqaaday. Waxa ka harsan wax yaroo farakutirisa weeye. Inta yar farakutiriska ka harsanna waxaa Ilahay ka rajeynaa Ilaahay inuu naga qaado insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigaa waxay tahay fursadda qaaliga ah ee maanta aan haysano ee halkan ka muuqata, Ilaahay ha noo rumeeyo.
Mar saddexaad aad aan ugu mahad celinayaa kulankii. Runtii dee war badan, xog badana halkaa ku jirta. Marka fadhigaan iskaga dhargi doonaa kulanku waqtigaa xoogaa gaaban.
Kulankan oo intii socday ay ka hadleen xubno ka socday odayaasha dhaqanka ayaa waxaa gabagabadii ka hadlay Xildhibaan Yoonis Maxamed Ashaare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore.
Waa garab istaag injineerka iyo wafdigiisa hawsha ay wadaan in lagu garab istaago, sidoo kale dowladda dhexe shaqada ee wadana lagu garab istaago. Muhiimadda hadda u baahanaa waa laba qodob. Dee dalkan iyo dadkan muddo dheer ra'yigan waa la qabay, waa nagu wada jiray, odayaasheenna ku ciroobay. Maadaama wakhtigeedii maanta la joogo inaan amnigii laga sii shaqeeyo oo midnimadii ummadda laga shaqeeyo waa qodobka koowaad.
Ee shidaal baarista Soomaaliya oo maanta maraya geedigii sidaas u soo socday in la furo oo horseedkiisii uu bannaanka yaallo, aadan runtii aan ugu faraxsannahay. Marka xigta, horumarkii shidaalka Soomaaliya oo Galmudug ay tahay stateka ugu horeeya oo laga bilaabayana runtii waa wax lagu farxo oo inay farxaddaas iyo damaashaadkaas reer Galmudug oo dhan inay isugu bishaareeyaan waaye.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.